Kulankan oo isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka xaafadaha dhaca bariga magaalada Boosaaso ayaa looga hadlay dhibaatada ka dhalatay dagaalkii ka dhacay Boosaaso iyo saameynta uu dadka ku yeeshay. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday khasaaraha uu sababay dagaalka ee soo gaartay xaafadaha bariga magaalada ee lagu dhex dagaalamay.
Dhibaatadii meesha ka dhacday oo dil iyo dhac iyo boob iyo dhimasho, kullu mas-uuliyaddeeda dad baa maaragtay mas-uulka ah.
Waxaan u malaynayaa 30 sano baynu burbur ku jiray, Soomaaliya burbur ku jirtay. Boosaaso waxay ahayd meeshii iyadoo ummadda oo dhan Soomaali ay isugu timi bay ahayd oo amni loo soo raadsaday bay ahayd. Ma ahayn marka meeshii amniga loo soo raadsaday oo hooyadii Soomaaliya ahayd oo ummadda oo dhan isugu timi in minaha dhubaati noocaasi ay ka dhacdo.
Ma malaynhayn Boosaaso baa dagaal ka dhacaya oo laga haya. Kii Hargeysaan joogay, Xamarna waa joogay, Kismaayo oo laba jeerana waa joogay. Boosaasa kabaa ka cararaysaa xisaabta iguma jirin.
Waxaa jira dhimasho badan oo aan weli la isweydiin oo xaafadaha intaan dareensanna ku dhintay. Waxaa dhinta jira dhaawac aan weli wax ka qayb qaata aanan hayn oo ka hadlay. Waxaa jira dad waashay iyo dad maqan oo hadda weli maqan oo dhumay aan lahayn. Weli wax yidhaahdo warsee wax idiin gaareen. Soomaaliya waxaa dooran jirtay haddee ninku dila harkuuma jiidaho, cidina dishay cid har noo jeeda weli ma hayno.
Xaafaddan waxaa u gaar ahaa in ay xayirayd muddo badan oo lagu go'doomiyey dadkii ku jiray, loona diiday inay ka baxaan, gaadiidkiina laga hor istaagay ay kaga bixi lahaayeen, digniinna aan la siin in dagaal dhacayo oo la odhan dadka kala baxa.
Waxaanu garawsan la'nahay annagu dadka dhintay, dadka dhaawacmay, guryaha burburay, dadka qaxay, dadka haddii Alla ku royahay maanta lalayahay. Intaasoo dhamme waa wax meesha waxa dhacday tanasul la'aantii laysu tanasuli waayey.
Waxaanu doonaynaa iyadoo xal laga hela maa inaan laga tegin, iyadoo xal la'aan looga tegin dadkaa dhibaatada soo gaartay.
Dhibtu waxay ka dhacday bariga magaalada, galbeedka magaaladana waxaanu ognahay in ay dad ku dhinteen.
Laakiin waxaan cod ku sheegaynaa, war ciddii geysatee hawshaa wax aad kaga aadan ka qabo baan leenahay.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Siciid oo ka mid ah aqoon-yahanka Boosaaso ayaa akhriyey baaq ay soo saareen waxgaradkii odayaasha kulanka ka qayb galay.
Ujeeddo: baaq la xidhiidha wax ka qabasho gaboodfal wadareed iyo talooyin. Ugu horrayn, waxaan si weyn uga xunnahay dagaalkii magaalada Boosaaso ka socday maalmihii lasoo dhaafay Diseembar 2021 iyo dhibaatooyinkiisii tiiraanyada leh ee uu reebay. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii waxyeelladu ka gaartay, mid dhuleed, mid nafeed iyo mid maskaxeed guud ahaanba. Waxaan guud ahaan Alle uga baryaynaa inuu dadka waxyeelladu gaartay u naxariisto, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna uu nabad iyo nabad ugu deeqo. Intaa kadib, sida la wada og yahay, dagaalku wuxuu ka dhacay bariga magaalada, wuxuuna saamayn gaara ku yeeshay xaafadaha Ridwaan, Raxiis, Raxmo iyo Suweeto. Annagoo ka kooban waxgaradka xaafadaha kor ku xusan, waxaannu si waafaqsan dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliyeed iyo shuruucda caalamiga ahba iyo xuquuqda aadanaha ee xeerka caalamiga ah ee dambiyada dagaalka uga codsanaynaa in hay-adaha warqadani ku socoto: 1, in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadan aan sida gaarka ah uga sheekaynay, xog laga ururiyo dadka tirada badan ee masiibadan gaarka ahi loo geystay, wixii ka dhashana shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dalkaba la waafajiyo. 2, in ay xil iska saaraan dembiyada la xidhiira guud ahaan dagaalkan lagu galay magaalo weyn oo sidaa loogu dhaqan yahay, oo qaanuunka lagu wajaho arrintan si loo dhowro xuquuqda aadanaha ee lagu tuntay, sharciga caalamiga ah iyo kuwa qaranna lagu ciqaabo dembiilayaasha mas-uuliyaddeeda yeesha. 3, in qiimeyn lagu sameeyo waxyeelladii dagaalkaasu geystay guud ahaan reer Boosaaso, lana kaalmeeyo dadka aan ka soo kaban karin. 4, in cid kasta oo mas-uuliyadda dagaalkaas wax ku yeelata laga shaqeeyo sidii ay sharciga u wajihi lahayd wakhti kasta oo ay qaadato, laguna kabsoomin iscafis dhex mara labada garab ee dagaalamay, iyadoo laga ilduufayo dhibanayaasha bulshada inteeda badan ah.
Shan, in xalka arrintaas lagu dhammeeya hab waafaqsan nidaamka dawliga ah ee heshiiska lagu yahay, lana oggolaan hay-ado ka baxsan dastuurka, xeerarka baarlamaanka ansixiyo iyo nidaamka maamulka ee dowladdu ku shaqeeyo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.